Maanta oo Axad ah waxaa la filayaa galinka dambe in si rasmi ah loo dhaqangeliyo heshiiska xabajoojinta ee garwadeenka ay ka haayeen dowladaha Qatar, Masar iyo Maraykanka ee lagu soo abjarayay colaadda Israa'iil ay ka wado Gaza, taas oo in ka badan 15 bilood ka socotay. Laakiin waxaa soo baxaya warar sheegaya in laga cabsi qabo Israa'iil in ay jebiso heshiiskaasi. Durbana way jebisay oo labadii cisho ee lasoo dhaafay tan iyo markii lagu dhawaaqay heshiiska, waxay Israa'iil duulaan xagga cirka oo aan loo kala aabayeelin ay ka waday Gaza, halkaas oo dad ku dhow 200 ay ku dhinteen. Wararkii ugu dambeeyey aan soo gudbinno ee ku saabsan wararka Gaza iyo xabajoojinta maanta la filayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku hanjabay in ciidamo dheeraad ah la geyn doono aagga Philadelphia oo u dhow xuduudka Masar iyo Gaza, iyadoo taasi caqabad ay ku noqon karto heshiiska ay gaareen ururka Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay sii wadi doonaan gacan ku haynta aagga Philadelphia oo u dhexeeya xuduudka marinka Gaza iyo Masar, ayna halkaasi geyn karaan xilli walba ciidamo dheeraad ah, sida uu carabka ku adkeeyey. Wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ayaa la filayaa in maanta gelinka dambe uu dhaqan galo, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsan doonaan maxaabiis ay kala qabsadeen. Wuxuu ku hanjabay Benjamin Netanyahu in markaasi dagaalka ay sii wadi doonaan, isagoo weliba yidhi Maraykanka madaxdooda aad bay arrintaasi noogu garab taagan yihiin. Khudbada uu jeediyey fiidnimadii xalay, Netanyahu wuxuu ballan qaaday in uu fulinayo yoolka dagaalka, isagoo yidhi Israa'iiliyiintu waxaan ka soo celinnay burbur ka soo gaara dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas. Wuxuu sheegay in taageero buuxda uu ka helay madaxweynaha xafiiska bannayn doona Joe Biden iyo kan la doortay ee Trump oo berita la wareegi doono xafiiska looga arrimiyo dalka Maraykanka ee Ovalka la yidhaahdo ee Aqalka Cad ku yaala. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in Trump uu u ballanqaaday in lasii wadi doono taageerada hubka ee laga hakiyey xilligii Biden. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi si kasta oo nalooga soo horjeedo dhammaan wararka ka imaanaya, waxa aan markaasi samayn doonaa inaan xakamayno dhibka nooga imaanaya Philadelphia. Tirada ciidamadeenna halkaas jooga waan kordhin karnaa saacad kasta iyo xilli walba si ay u difaacaan rayidka. Netanyahu waxa uu sheegay in dagaalka Israa'iil ee Gaza guule ay ka gaareen dhinacooda, beddelka sawirka Bariga Dhexe markaasi uu bedelay, wuxuuna yidhi dhibkii nooga imaanaya dhinaca Iiraan waan xakameynay, wax cabsi ah kama qabno, laakiin waxaa nagu soo fool leh, buu yidhi, duulaan muddo dheer socon doona. Wuxuu u muuqday in jawaab uu u yahay hadalkiisa dhaleecaynta uga timid dhinacyada Israa'iil ee ku aadan heshiiska xabajoojinta, iyadoo laba ka mida golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka difaaca iyo kan maaliyadda, ay diideen habeenkii Jimcihii in la ansixiyo heshiiska xabajoojinta ee garwadeenka ay ka yihiin Washington, Qaahira iyo Dooxa. Go'aamadeennu waxay tixgelinayaan danaha qarankeena, mana faahfaahin karno. Wuxuu tilmaamay in waxa uu ugu yeeray argagixisada kooxaha ee maanta lasii dayn doono laga musaafurin doono Gaza oo la geyn doono dibadda, isagoo markaasi sheegaya in maxaabiista qaar ka mid a maanta lasii dayn doono in laga musaafurin doono dhinaca Gaza. Ka hor khudbadiisii, Netanyahu bayaan uu soo saaray ayuu ku xaqiijiyey in uu u baahan yahay in uu helo liiska magacyada maxaabiista xagga Israa'iil ee ay sii dayn doonaan Axadda maanta ah ururka Xamaas. Wakaaladda wararka Faransiiska ee France Press ayaa iyadoo soo xiganaysa dhinacyada isdhaafsanaya maxaabiistu waxa ay tiri labada dhinac maxaabiista ay isdhaafsan doonaan waxaa si rasmi ah ay u bilaaban doontaa 2:30 GMT Axadda maanta ah, taas oo ah 6 saacadood kadib marka uu dhaqan galo xabajoojinta. Heshiiska xabajoojinta ee Israa'iiliyiinta iyo ururka Xamaas ayaa waxa uu soo afjari doonaa dagaal gardarro ah oo Israa'iil ay ka waday magaalada Gaza in ka badan 15 bilood. Dagaalkan waxa uu sababay in ay dhintaan amaba ay dhaawacaan in ka badan 150,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah. 737 maxaabiis Oo dhinaca Falastiiniyiinta ayaa lagu khasbi doonaa Israel inay kusii dayso lixda qeyb ama lixda marxaladood ee uu heshiiskan mari doono. Dhinacooda maanta waxaa la sii dayn doonaa saddex dumar ah oo lagu bedelan doono dhowr iyo toddobaatameeyo ururka Xamaas ka tirsan oo gacanta ugu jira Israa'iil.